Iyaga laga soo doortay Dhamajaaley ah la idhaaho Diiriye Bare Cabdi. Waxaan halkan u fadhinaa arrin laba MCA ay ka dhawaajiyeen oo odagii peace chairmanka Muse Cusmaan Ibraahim ay ku dacayneeyaan shaqadiisii dowladda ay maaragtay ay u aqoonsatay oo madaxweyne hataa uu xishmad siiyey oo ku aqoonsaday. Yaa nasiib darra waxay noqotay in maanta ay ku dacayeeyaan intay wax la qaban lahaayeen inay ku dacayeeyaan bay noqotay. Taa waa nasiib darre oo noo soo hoyatay. Marka waxaan leenahay walaalaha annaga MCyaasha arrintaa inay iska daba qabtaan oo arrin siyaasa ay meesha ka bixiyaan. Siyaasad way soo dhacday wardka Abaqayliye, nin baa ku guulaystay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay dadkii Abaqayliye ku soo doorta midee museega hadduu uu ku support garaynayn, waxaa ku habboon inaad soo jiidatood la shaqayso xagga nabadgelyada, maaha inaad dacayaysaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha laga soo noqdo, arrinta maaragtay siyaasayaan lasoo dhexgelinin. Museega wuxuu ka hadlay nabadgelyada, wuxuu sheegana wax baa ka jira, dadka way nagu dhex jiraan sida la sheegay. Dad hadday wax kula jirin sida Etoobiya oo kale border weyn bay leedahay, laakiin borderkii dadkii way isla shaqeeyaan. Marka nin cadowgii nagama faa'iidaysanayo. Marka midda uuna leeyahay kulle aan isla wada shaqeyna unbuu leeyahay, ma ogii dadka reer Gaarisa County baa xun muusan dhihin museega, yaana xumaan loo qaadanin. Marka waxaan leenahay walaalaha annaga hadalkaa ay dhaheen museega ay dacageen sharaf dhaawac bay nagu tahay. Nin dowladda Kenya ay xishmadayso, madaxweyne ay xishmada, in la dhaho qalalaasuu dadka gelinaya in la dhaho waa aad baan uga xunnahay. Haddaan ahay MCA-gii Dhamajaaley, anoo codkii dadweynihii reer Dhamajaaley la hadlaya, museega qalad weyn ayaa laga galay, inay nimankaa ka soo noqdaan ayaan codsanaynaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin niman walaalihii ah oo madax oo lasoo doortay sideedoo kaleete ay ka hadleen, ay ka dhawaajiyeen. Yaan rabaa inaan daba galo. Waxaa nasiib darre ah in nin mas-uul oo lasoo doorto in ay hadallaha qaar ay ka soo baxaan, waa nasiib darre. Intii Musee Cusmaan shaqadii uu qabtay, waxaan u malaynay way muuqataa, wax qarsoon ma ahan. Waxyaabihii uu taabtayna waxyaabaha ka jiraan, laakiin inii la dhaho arrimaha ay ka dhawaajiyeen, sababtay arrimahaas ay oga dhawaajiyeen waan ognahay, siyaasay ku salaysanta. Maadaama Musee Cusmaan uu arrintii Abaqayle uu nin degaanka Abaqayle ka soo jeedo uu yahay, Abaqaylena nin qof kale uu wate yay horta arrimahaas ay nimankaas oga hadleen. Waxaan ognahay arrimaha ay ku hadleen, waan cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay inay ay ka soo noqdaan, ayna withdraw gareeyaan, ayna apologize gareeyaan yaan rabnaa haddaan nahay mas-uuliyiinta.
Anigu mid yar baan ka hadli rabaa. Cabdiraxmaan Axmed Cabdi baa la yidhaahaa, odayada peacekan ku jiraa, reer Gaarisa District baan nahay, Dadaab sub county baan nahay. Anigu hal shay baan ka hadli rabaa. Haddii uu MP yahay iyo hadduu MCA yahayba, dadka la doortay waxaa la wixii loo doortay inay fahmaan. Horta dadkan eight form four akhristayna, af Soomaaliga duqa uu ku hadlay waa af Soomaali weyn. Soomaaliga hadduu ka dhuuntay, inay annagana weydiiyaan duqeyda ayaa la rabay. Wixii uu ku hadlay duqa waa wax ku jiro clipka, waxay ayaga ku hadleena wax clipka ku jiro. Duqan cadow kore iyo cadow hoosuu sheegay. Cidaada adoo joogtaaba cadow kore iyo cadow hoosaba leedahay, carruurtaadaaba cadow kugu ego. Lama weydina cadow maxaa ka wadaa, lama dhihine, duqi weerar bay ku qaadeen. Duqa MCA na oo lama taagnayn, MP ii dhisana ma laho, asaga peacekuu ka shaqaynayay. Maantana waraaq wuxuu helay Ilaahay ku rinaa duqa Uhuru Kenyatta ah uu ayaga waxba ogeyn uu yiri duqaas asaga waan ku shafray. Nimanka af Soomaaliga waaweyn ee ka dhuuntay inayna weydiiyaan ayaa la rabay. Duqa inay cambaarays u istaagaan lama rabin. Arrintaa ayada waa inay ka soo noqdaan. Haddii MCA yaashaanadii ay yihiin, wixii aan u dirnay waxaan ka ahayn bay u kaceen. Ummadda meeja ayada ee carabkooda ayaga ay ku hadleen, dad fara badan baa isku gafay. Waa inay ku noqdaan jaraa'idka, waa inay apologize ka bixiyaan. Haddii kaloo ahayn, wixii ay ku wateen ayagaa gacantooda kaga maali doona.